Ninkana gacanta qabo. Magaalada Berlin baan dhex mushaaxaynaa. Meherad hadda Alex la dhaho baan fadhinaa. Ya hala ya de ninkiyaa fogaaday, soo farsaaday kaamirada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maskiinkii iyo nabadoonkii oo maanta garabkiisa fadhiya. Waa kana haddee mar haddaad soo aragtiin labada nin dhallinyarada ahna, waa waxyaabo badan insha Allahu tacaala ka wada hadli rabnaa. Marka waxay naftu biday inaan ka soo dhaqaaqno dhankaas iyo xaafadda oo aan aadno dhankaas iyo meelaha lagu qaxwaysto si aan si fiican isku soo fahno. Waxyaabaha aan maanta ka wada hadli doonno insha Allahu tacaala waxyaabo badan ay noqon doonaa, especially dhanka dhallinyarada kuwa oo kuwa waxa dhahnaa qaaradda Yurub.
Maya, meel kasta dhalinyaro, meel kastaba. Farxad ay ii tahay walaalkay nin legend ah, Liil Baliil. Dadku lacag bay ku daawadaan, xafladaha ugu tagaan. Weliba xaar mas buu noqdayo haddee xafladaha xataa inta badan ma qabto, showyada lama helo. Laakiin aniga waxa sharaf ii ah oo farxad gaara ii ah inaan ayaanta dhan aan maaragtay odayga is aragnay. Alxamdulilah, arrimo badan aan ka wada hadli doonaa. Ninkan nin Ilaahay heesa u fududeeyo weeye, tacab badanba kama maro. Waa u sheegaya, waxaa yidhi haddaa dhinaca baraarujinta bulshada aa u badan lahayd, dee Soomaali ba isma haysateen, waa la heshiin lahaa haddaa dhinaca u badanayso, sababtoo ah saacaddaa la joogto xabad suugaanteeda iyo laxankeeda iyo maxaan ku idhahdaaye ashqaraashkeeda wata wuu ku tuurayaa. Waa kafee tegaynaa, waa soo sheekaysanaynaa, rag kaloo culus baa nala jooga. Liil Baliil waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, Jarmal ku soo dhowow. Waanu ducaysanaa, waxaan ku ducaysanaa Ilaahow Liil Baliil noo keentay Jarmal nala shidiyo, waa nala joogaa ee Ilaahow naga kaxayna halkan, hanala dego, hanala joogo.
Thank you, brother, thank you so much. Anigana aad u faraxsanahay. Horta sir haddaa idiin sheego, ninkan odaga maalintii kow aan kulmaynay, waxaan u malaynayay nin duq ah oo ani dhan wax xishoonaya. Kadib wiil yaroo dhalinyaraha ka soo degay gaariga, saa wax u jiraan waaye. Marka so haddeertaan hadalkeena aynu ku daalin, inaan waxba in ku dheeraano ma rabno. Insha Allahu tacaala waa wada qaxweynaynaa maantay, waa wada boodboodaynaa maantay.
War qaxwo keliya cabbi mayne. Geel la qali kara haddaan aragna xataa dhaafi mayno. Ya magaaladan soo maraynaa, waa soo baashaalaynaa. Odaygu wuxuu igu yidhi waxaan ku haystay inaad tahay nin odaya. Markaasaa waxaan ku dhahay, walaalow, see igu haystay nin odaya? Markaasuu wuxuu yidhi intaa waxaan ku haystaa oday Soomaaliyeed baan ahay. Dee oday Soomaaliyeed.
Maya. Maya, waxay ahayd waxaa kugu maqlan maxay ahayd siyaasigii maxaa dhahday?
Musharaxii shilin.
Musharaxii shilin ku ciilay yaa.
Shilin ku reebay.
Haa, shilin ku reebay. Dee aniguna maanta waa kaa koobiyeyna. Waxa ahay fanaankii garab ku ciilay.
Waqtigu ciilay.
Waqtigu maya, garab ku ciilay.
Waqtigaaga haystaa.
Maya, runta kuu sheega, fanaankii garab ku ciilay, sababtoo haddii aan ka heli lahay Dhalinyarta waa ka heestaa, laakiin ragga odayaasha, oday dhaqameedyaasha haddaa ka heli lahay garab, been kuma sheegaya, Tiyaatarka adduunka u weyn xataa ima celin lahayn, gafuurkaa gasho lahay anoo calankayga wata, ma fahantay?
Laakiin waqtigaaga haystaa. Soomaalida. Waa socon.
Laakiinse waxa ahay marka fanaankii waqtigu ciilay ama garabku ciilay. Marka waa kula qabaa dhibka.
Wallaahi been idiin sheegi maayo, Liil Baliil heesihiisa markaa YouTube-ka ka daawato, malaha waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan miraha si fiican u fahmin baa dhici karta, moogtahay, oo aysan xataa dhagaa usii raaricin. Laakiin markaa la joogto, shalay waxaa fursad u helay isagoo laba heesoo duubaya inaan maaragtay daawado. Waa miruhu waa heestii shalay laakiin ha iska sheegin.
Ha iska sheegin.
Micnaha ha iska sheegin, ha waa lagala cararaa, moogtahay.
Yes.
Heesaha uu soo wado wallaahi waa la yaabaysaa, naxwaha iyo midhaha iyo qotiyada ku jirta waa ka ashqaraaraysaa. Liil Baliilo, su'aalaan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Maqaaxida Shiino Culay goormaa kugu horreysay maqalkeeda iyo araggeeda? Goorma baa isoo dhiigatay?
Maqaayadda Shiine Culay, aan runta haddaa sheego, daacad u hadlo, waqtiga aan ku daawo jiray adiga laftirkaaga YouTube xitaa ma aadan bilaabin.
Haye, goorma?
Waa kaasaa, adiga laftirkaaga YouTube ma aadan bilaabin.
Magaalada Berlin baan dhex mushaaxaynaa. Meherad hadda Alex la dhaho baan fadhinaa. Ya hala ya de ninkiyaa fogaaday, soo farsaaday kaamirada. Waa kana, waxaan joognaa meel oo kafeega laga cabo. Magaceeda weli ma akhrin.
Alex.
Alex miya? Haa, hayay.
Ay hal marka.
Waxaan joog admaa soo dhawaatay, iska soo dhawaatay.
Ma kuwa soo dhawey, soo dhawey buri. Waa caadi, ku socon.
Maya, xataa.
Wanaxda Shiino Culi waa sarnaa.
Shiino Colow maaha.
Shiina Shiina.
Shiina Colow Colay kula.
Mase bixiye camal.
Shiina Colow.
Maqaayadda Shiine Culey aniga waqti igu horreysay aan arkay waxaan ku arkay Facebook adigoo liveka waa waqtigii igu horreysay. Livekaaga si fiican u daawo jiray, aabbahayaa si fiican kuu daawada.
Odayga?
Haa.
Maasha Allah, horta waaba tegey be.
Aabe, meeshana kaa salaameynaa.
Waa ku salaamaynaa aabe, Allaha ku sharfo cimriga, Allaha Ha kuu barakeeyo, caafimaadna Allaha ku siiyo.
Aabahay taageero ku yahay. Aabahay ciyaalka xaafadda waa dhalinyaro, waa aabahay.
Walle.
Ciyaalka xaafadda waa aabahay.
Cimriga in Allah u barakeeyo waa isaga baahan yahay, Allah u barakeeyo.
Asagoo 11 sano jira oo fududaaday. Markaasaa wiil u dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabbahay dhan wuxuu iga wen yahay 11 sano iga wen yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah.
Aabbahay dhan. So Marka markii igu horreysay ee aan maqaayadaada arko waxaan ku arkay ay ahayd Facebook.
Maasha Allah.
Beena kuma sheegayo, maalinkaas waxaa dhihi jiray, war ninkan haddii dhankaas YouTube-ka xitaa uu aado balaayo ka dhigaa.
Waa u kala kacay.
Balaayo ka dhigaa. Cayaanaha kasoo wareegatay, sababto nin walba tiisuu ku mashquulsan yahay adduunkan, qof walba tiisa u muuqata. Anigana waan iska mashquulayay. Ayaan kadib haddana waxaa arkay adigoo clipyaasha kusoo post garaynaysid Facebook, clipkii Facebook live-ka aad soo gashana soo YouTube soo gelinaysaa ku arkay, balse kula socdo fiiri.
YouTube gelinaya. Warniyo nin culusaa tahay. Warniyo nin culusaa tahay warka. Awal waxaan isu haystay inaan ahay caan caan dhalay, laakiin Liil Baliil aabihiiba hadduu i daawado, isaga iska dhaaf, isagaa ku daawado isma ahayne. Waxaan noqday marka darajada waxaan qaatay hal xidig ay korortay. Caan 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 sii dhalay baan noqday.
Ha, marka aabaheyna hadda YouTube ku jira asna.
Odayga channel ma samaystay?
Channel uu leeyahay. Odayga horta markiisii horeba channel asaga YouTube wax
Dee ii soo dir. Ii sheeg, dadka u sheeg hadda. Halkaa ka sheeg.
Dadka u sheegaa, just dadka u sheegaa.
Magaca.
Odayga Markiisii horeba ma ahayn asaga YouTube iyo waxaas ma daneeyo.
Magaciisa u sheeg.
Oo waxa waaye, waxaa mar iga raali noqda. Odayga waxa waaye asaga markii hore riwaayadoo samayn jiray.
Riwaayado, okay.
Riwaayadoo samayn jiray. Nabadda iyo maaragtay waxyaabahaas u dooda. Channelkiisana waxaa la lahaa Tusmo iyo Tilmaan.
Tusmo iyo Tilmaan. Odayga ha lagu yaaco, ha loo cimaamado odayga.
Wuu ku tusaa.
Tusmo iyo Tilmaan.
Wuuna kuu tilmaamaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dadka laga leeyahay taas waa wuuna ku tusaa, wuuna kuu tilmaamaa. Marka waa hadalkii iga dhumay aloo bixin raab hadday ahaan lahayd saacaddan waa tixi lahay.
Waa tixilaa dee ninba haybadda maaragtay. Anugu hadda haddaan dhaho waa heesaya wixii Alla kuu fududeeyey. Xalaan waxaan lahaa Liil Baliilow, sida Ilaahay hadalka iigu fududeeyey buu adigana waxa weye heesaa kugu fududeeyey, sababtoo ah intaan aniga hadlayo ninkaas hees buu tirinaya.
Ani ma qoro hees, waa afkayga.
Waaba tirinayaaba.
Afkayga wixii soo sheegaa.
Hadba mid buu tiriyaa oo qaadaa oo laxanka iyadoo la xamaysan oo muusikadeedii leh. Markaasaa waxaan dhahaa, tani waa qurux badan tahay, xaggee ka dhegaystaa? YouTube-ka ma ka heli karaa? Markaasuu dhahaa, haddaanba alifayba, weliba meel ma geynba. Markaasaa war waxaan idhi ninka Alla uu fududeeyey. Germany ka waran, Germany?
Aniga Germany horta been idima sheegayo, ma Berlin mase inta kale Yurub?
Aye.
Berlin aadaa uga helay. Heer Germany, especially heer Frankfurt, dad badanaa ka sheegta. Laakiin ani ma ka sheegan. Heer Frankfurt habeenkii waxaa xasuustaa Frankfurt aan aadayay.
Eeg waddada sida loogu banaynaayo.
Waa haa.
Waa istacajibaysaa, qof waxaa laga yaabaa dhaawac inay
Qasab. Qasab waa qasab waaye. Habeenkii Frankfurt aan aadayay, been kuma sheegay, xafladda showga qof walba wuxuu igu dhahayay, Frankfurt maxaad ka doonaysaa?
Xafladda showga, Waa dhib badan tahay.
Waa dhib badan tahay. Showgaaga waa la qallaaseynaa, dhibaa lagu keenaa. Ani waxaa ku dhahaa, haddii la qallaaseeyo showyaasha odayaasha, soo waxa qallaaseynaa dhalinyaro maaha? Ani dee dhalinyaro ah, dhalinyartee u socdaa. Dee ninkii dhalinyaraha showga inuu qallaaseey raba ha imaado. Runta hadaa kuu sheega, horta waxyaaba yar qallaas oo telefoona iyo way imaadeen. Laakiinse dhalinyaro ma ahayn. Frankfurt marka dadka tegey wejiga ee kala kulmaa weji ka wanaagsan aan kala kulmay.
Baa kala kulantay.
Ayadoo wax qallaasaa igu dhicin, waa laysoo dhaweeyey, ayaa xafladdii ii dhacday, wayna ii dhammaatay. Waana ka soo baxay. Waa weli waxaa xasuustaa xafladda markay dhacday, dhammaatay, hoteelka aan seexanaya ma aana aadin, airportka toos u soo aado, waa soo duulay.
Barina soo aaday.
Haa, sababto next day aan inta meeting ku lahay. Berlin.
Maasha Allah, maasha Allah,
Berlin aan meeting ku lahay, sababto ani zaaid aan u mashquul badanahay.
Waxaa keenaya mashquulkiisa ninkan waa another level. Dadka hadda albumka uu soo wado, gabdho oo ajaaniba baa kula jira. Ninka oo Ninka directorka ka ahi waa nin ajnabiya, heesihiisana dadka ugu badan oo daawada Soomaaliba ma aha bade.
Fanaaniin ajaanib baa ku jira. Waa Soomaalida ku jira.
iTunes-ka haddaa eegto waa ku jirtaan.
iTunes.
iTunes-ka haddaa eegto waaba la yaabaysaa, daqiiqad walba 100 baa la degaysa oo la degaysa oo la degaysa oo la degaysa.
iTunes.
Soomaalida anaa ugu caansano iTunes ma isticmaalaba. Yaa majin baa kala degaya, xataan baa la degaya iyo ajaanib.
Waa caddaanka iyo ajaanibta heesaha ma ka daneeyaan. Waxaa ku hadlaysid Waxaa ku hadlaysid qiimo ma lahan.
Fahanka ahaa.
Haddaad tusaale ahaan ku tuso, muusiga ajnabiga ugu weyn ee laga dhegeysto waddankeena waa Hindiga.
Hindiga, sax.
Hindiga aad u dhegeysanaa. Heese badan oo Hindiya aqaanaa jirta. Adiga heese Hindiya badanaa taqaanaa jirta aa maqashay oo la dhegeysanayo.
Aad u weyn.
Micnahoodana ma naqaano, laakiinse waan dhegaysanaa waana daawanaa. Sababta u daawana u dhegaysana waa muusigaas iyo laxankaas iyo qaabka qurxoon ee jiliinka ah ee loo soo bandhigayo.
ay loo soo bandhigay.
Mideeda kale, haddaa maqashid fun, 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 fiiri ah, af Ingiriisi aad fasirtid waa fun, for fun, fun. Markaa maqashid marka fun, waxay noqonaysaa everything oo qofka artist yaqaano. Artistkana fanaanka keliya maaha, waa qofka wax sawira, waa qofka kubadda dheela, waa qofka poetryga gabya, waa qofka heesa, waa qofka muusiga sameeya.
Waxyaabo badan soo Annagu ma ku jirnaa dadka?
Waa ku jirtiin artistayaasha ku jirtiin.
Maasha Allah.
Artistaas sababto waxbaa alifaysaa, Hawadaa soo gelinaysaa.
Maasha Allah. Maasha
So artistayaasha, so qof walba oo artist ah wuxuu sameeyaa fun. So artistayaashii waxay kala yihiin, qofna hadalkiisa wuxuu u yeelaa qiimo oo wuxuu uga hadlaa nabad, wuxuu uga hadlaa murti iyo buu raadiyaa iyo hadallada waaweyn oo raadiyaa. Qofna sidii uu yaqaano u isticmaalaa. Marka qasab ma ahan qof walba inuu ku daydo qofkii shalay jiray. Aniga markaa heesayo ma rabi inaan dhaho waxaan rabaa inaan noqdo Xasan Aadan Samatar camal, ma ahan. Waa inaan ku fikiro wax cusub Ama ka duwan inaan la imaado.
Wax ka duwan.
Sababto bulshaweynta annaga Soomaaliya fankeena waxa adduunka ka reebay oo waddankeena ku ekeysiiyey waxa waaye tilaabo inaan qaadno ma ogolo.
60kii meesha laga bilaabay taagan yahay.
Yes, fankii meeshii shalay oo ka bilowday oo ilaa hadda taagan yahay. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, bal maanta fiiri.
Waxaaba jirta, aan kaa dhex gale, waxaaba jirtaba dadka dadkii dabaqada dhexe ahaa, macnaha dadkii jiilasha dhexe ahaa, waaba xanaaqayaanba fanaaniinta hadda soo baxay. Hadduu fanaanis yiraahdo adi ka hadlmay, adi waa tagtay, fanaaniin baa jira moogtay hadda heese xoogaa soo qaadqaadaya, dadkii waa xanaaqayaan, waxaa laleeyahay fankiyaa lagu ciyaaray.
Adiga waa tagto i dhahay.
Ya, fankiyaa lagu ciyaaray. Maxaa ku yidhahdaaye, waa beri saa loogama heesi jirin. Waa beri waxay joogeen xilli kale.
Waa beri maxay iPhone 11 isticmaalo.
Haddana waxaa la joogaa xilli kalea la joogaa. iPhone 11 berigaana.
Waa beri landline ay isticmaali jireen.
Record, record.
Maya.
Halii la duubi jiray.
Telefoonka farta la geli jiray, la wareeji jiray, la wareeji jiray ay isticmaali jireen.
isticmaali jiray,
So adduunka maxaa waaye, waa inaa u noolaataa sida adduunka looga nool yahay. Tilaabadeeda adduunka qaadaan, horumarkay sameeyaan, waa inaad samaysid. Kaba soo qaadba haddeertaan markaa sameynayaan afro music aa bilaabaye. Mola Mola igu horreysay afro music aa sameeyo. Afro music markaa bilaabaye, qofkii ugu horreysay oo afro music qaada aa ahay.
Oo Soomaaliya.
Magacyaal ha sheegin, magac ha tirinin. Maanta meeqa nin oo fanaaniin waaweyn ah oo afro music qaadaa jira?
Dad badanaa soo galay.
Maanta marka dad badan aa jira oo afro music qaada, shalana heese caadi qaadi jireen oo afro music qaada. So dadkaasna haddii aniga camal maanta aa ahay ninkii isha furay, ma ahan inaan ka xumaado oo dhaho abo abo beertaada lagugu soo gala. Maya, waa inaan ku farxo.
Sababta garab bay ku noqonayaan.
Sababtoo ah waxaa nasiib waayo, qof walba calafkiisu cunaa. Qof kale calafkiisa cunaya ma jiro. Qof walba calafkiisa cunaa. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu iga nasiib badan yahay aniga, oo meeshii aan intaas u dadaalaya inaa gaaro, asaga si fudud uu ku gaaro.
Uu ku gaari karo. Sax waaye, sax waaye.
Oo si fudud ku gaaro. Laakiin taas wuxuu ku gaari karaa marka annaka isjeclaano, annaka aa istaageerno, Haa, oo aniga wixii u arko qalad aan dhaho, "Bro, meeshaas waa ku khaldan tahay, bal wax ka hagaaji."
wada shaqayno.
Asaga wuxuu qalad ii arko i dhaho, "Meeshaas waa ku khaldan tahay, bal hagaaji."
Kaa saxa adigana.
Kadibna waxaa soo baxaysa wax aan miiska wada saaranay oo qof walba ogyahay, dhihi karo, "Wallaahi maalintii la hagaajinayo garab baan ka geystay."
Garab baan ka geysto, abaal ku sheegan karo.
So alxamdulilah rabbil caalamiin.
Midda kale, Waxaan kuu sheegayaa heesaha hip hopka adduunka hadda Maraykan marka laga yimaado, Kuuriyaanka u haysta.
Maanta waxba isbedeleen.
Maalin dhowta arkay heesaha Kuuriyaanka ee hip hopka aad ba adduunka looga daawadaa. Waxaana keenaya maaha luuqadda Kuuriyaanka dadku inay yaqaaniin, laakiin qaabka u ciyaarayaan, qaabka waxay usoo alifeen baa dadku ka helayaan. Xataa heestii YouTube-ka ugu daawashada badnaan jirtay waa dhexdaas dhowr sano magacay lahayd, Kuuriyaanay ahayd. Hadda adiga heesaha aad soo qaado, Heesaha adiga hadda soo qaado waan arkay kan Brazilianka.
Spanish aa heesta.
Adiga heesaha hadda soo qaadid, club oo Dortmund waa magaaladeeda waaye, moogta magaala ii dhow waaye, iyadoo ka baxaysan arkay.
Ma heesay ani kala
Dadkaas maba ma fahmayaanba.
Been Ilaaha caayay, heesaha kala badan ka baxay.
laakiinse Waxay micnaha muusika iyo qaabka wax u socdaan iyo Bay xiiseynayaan. Aniga markaan dhegaysanayo heesta Amerikaanka ah, Kuuriyaanka ah, Germaniga oo hip hopka ah, micnaheeda maaha miraa inaan fahmayo, laakiin qaabka isugu dhaceyso, qaabka loo jilayo, maxaan ku yidhahdayay, see u socoto, saasaan ka helay waaye.
Niyo, horta midaa jirta niyo, horta midaa jirta niyo. Annaka Soomaali ahaan, haddii waddankeena oo ahaa lahay maanta, been idima sheegaya, qof walba videogan daawanaya, especially qofkii fan dan kale, wax walba oo noqotaba, anaa u sheegay. Qaabkeena maanta fankeena, haddii waddankeena oo ahaa lahay waddan nabadii adduunka ay ka jirto, been kuma sheegaya, fanaaniinta Soomaalida, weliba especially kuwa dhalinyarada, waxay ahaa lahaayeen fanaaniinta taajirnimada u tartama Africa.
Oo sax.
Sababta i weydiiyo, shacbiyaddeena waa shacbiyad jecel fanka, oo maantaba dhalinyarta fanka loogu jecel yahay waa ka mid ahay. Ma dhahay waa horeeya, kan u dambeeya iga dhig la jecel yahay waa ogolahay, laakiin waa ka mid ahay. At least dad igu xirnaa leeyahay, viewska adduunkana waa helaa.
Maya, maya, maya. Adiga waxaaba dheer tahay fanaaniinta, mataqaanaa, inkastoo fanaaniin badan ay hadda soo fahmayaanba, nin gurigiisa le baa tahay, nin gurigiisa. Fanaaniin badan hadda guryo dad kale degan yihiin. Micnaha waxaan ula jeedaa, hadda waxaan arkayay YouTube-ka aniga leeyahay iyo kan Liil Baliil isku mid maaha. Kiisa YouTube-ku aqoonsan yahay, wuxuu u aqoonsan yahay inuu yahay fanaan international ah, calaamad gaara oo haybad ah oo lagu aqoonsado oo kabankii ah baa isaga u saaran. Waxa u saaray YouTube baa u saaray. Fanaaniin badan laakiin waxaa jira oo la daawanayo, official art oo la daawanayo, oo iyagii YouTube channel ba aan lahayn.
Official artist. Yeah, official artist.
Oo maxaa ku yidhaha, taasi maxay beri ka maalin keenaysaa? Beri ka maalin waxay keenaysaa channelka hadda waxay ugu jiraan ninkaa jooga hadday isfahmi waayaan ama ciladiba uga timaado farsamaba, inaa waxoodii oo dhan, hantidoodii oo dhan ya ay ka lunto.
Afkaaga caana lagu qabay. Run waay hadalkaas.
Marka adigu Adigu waxaa tahay isku filan, waxaagiiba adaa wataba.
Hadalkaas run waay. Marka caqabada baa ku socday, midaa ku socday, caqabada dhalinyarta Soomaaliyeed haysato waxa waaye waddankeenii ma ahan meel aad u haysatid xornimo oo gobol kasta aad kusoo qaban kartid show ma ahan. Kow.
Maxaa caqabaddaa
Runtaas ku sheeg, caqabadaas waxaa keenaysa nabad la'aanta jirta iyo dadkii waddankii jooga oo loo ogoleen madaxooda inuu furmo, horumar weyn loo ogoleen. Qofka tiisa markuu ka adkaado oo mid kale ku mashquulaa.
Oo aada weyn.
Waxaa muhiimadda ee qofka inuu tiisa ka adkaado oo waddankii dadka jooga marka waxaa lagu baraarujiyey inay qof ku mashquulaan, ay daba dhigtaan ayagoo teeda tooda Tooda ay dayacan tahay.
Ay dayacan tahay.
Marka waxaa gadaal loo celinaya dhalinyarteena Soomaaliyeed, fankeena gadaal loo celinaya waxa waaye inta application lagu gado music ma ka shaqeeyaan waddankeena.
Bitte nehmen Sie die dritte
iTunes Soomaaliya ma ka shaqeeyo. Spotify Soomaaliya ma ka shaqeeyo. Haddeertan program kala Soomaaliya hadda albumkeyga aa geyn rabaa oo aa ku gedi rabaa Soomaaliya, laakiin waxa uu sameynaa asxaana uu sameynaa dhalinyarta free aan uga dhigi rabaa. Programkaas waxaa la dhahaa Boomplay aa la dhahaa. Waxaana ku tala jiraa bishaan soo socota gudaheeda inta albumkeyga fasixin in Boomplay loo fasaxo Soomaaliya. Qofkii u horreysay ololaha sameeyana ah.
Rechts
Sax.
Aniga aa ka dooday ilaa warqado dirsaday oo dhahay waa idin tuuga, albumkeyga rabaa Soomaaliya inaan u fasaxo, YouTube-na ma ka fasixi kari sababta tartamada adduunka inaan uga qayb galaa rabaa. Asxaan waxay iigu samaysiin in Boomplay aa u ogolaatiin Soomaaliya. Waxaana inka ballan qaadaa halkii hees 1 million views inay dhaafto, 1 million fansna idin keeno. Waa iga aqbaleen warqadihii, jawaabtaas sugayo, laakiin waa la aqbalay.
Maasha Allah, maasha
So bishaan soo socota programkii u horreeyey ee fanka adduunka ah wuxuu ka shaqeyn doonaa Soomaaliya.
Maasha Allah.
Nin walbo dhallinyaraha Soomaaliya joogana hadda kuu sheegaa, ka faa'iideyso, heesahaaga waa ku gedi kartaa. Maxaa la bankiga Soomaaliya ka shaqeeysa muxuu ahaa?
Waxaa la Premier iyo Salaam laftigiisu.
Premier.
Dahabshiil xataa international waaye.
Yes, Premier iyo Salaam lagaga gadanaa.
Hadda waxooda oo dhan- Maya, waxooda oo dhan Dahabshiil waa bixiyaa, Premier waa bixisaa, Salaam waa bixisaa, kaararkii lafta ahaa oo ama Mastercardkii ama Visihii oo adduunka oo dhan IBAN baa lagu siinaa, waxbaa lagaaga soo diri karaa. Caadi.
Anoo ka faa'iideysanaya taasna, dadkan aad sheegaysa hadda, ganacsadayaashan, kambaniyaashan aad sheegaysid, hal mida inta ugu gudbinaa. Aniga iska kee dhaaf, aniga waxa waaye tayda waa meeleysana, waa dadaala intii tabarteeya. Laakiinse kambaniyaashaas waxaa inta ugu gudbinaa waxa waaye, waxaa isku daydiin inaa invest garaysiin dhalinyarada. Invest gareeya dhalinyarada, lacag in kama dhumayso. Ninka markaa lacag geliso, lacag baa ka soo baxaysa, asagiina wuu noolaanaa, beri dad kaloo lacag gelinaa. Fanaaniinta waaweynta aa arkaysiin kambaniyaala lacag gashanooya. War maantay Dahabshiil kuu imaato ma dheheyso "Cawaale Aadanow, kaale wax ii xayeysiin." Ee waxay raadinaysaa xariifka luuq isaga jira, iska qayilaya, afarto erey uu soo qoraa marti ee xawaaladii ka dacday iyo balaashada waxa u tirinaa.
Kiiskiina wuu dhammaaday.
Hadda ogow laakiinse ogow laakiinse waa kala duwan tahay.
Adduunka rules
Marka Liil Baliil oo fanaan la yaqaana Dahabshiil uu wax u xayeysiiyo, micnaheedu waxa weeye dadkii fanskiisa ahaa warkaasi waxa la yidhi dhagaxu meel dhow buu ku dhacaa, warkuna meel dheer buu ku dhacaa. Micnaha warkaas xayeysiintaas waxay gaaraysaa meel shishe. Laakiin markii meel qof aan la garanayn wax u dhiibtaan, dadku xataa ma xiisaynayaan.
Ma xiiseynaya.
Laakiin marka la dhaho Liil Baliil baa Dahabshiil xayeysiinaya, iyagoo dadku aan xayeysiinta Dahabshiilba muhiimad siinayn bay Liil Baliil daawanayaan.
Daawanaya.
Carabta waxay ku mahmaadaa "Bakhayl yakhsir marateen", ninka bakhaylka ah laba jeer buu khasiraa. Taasi marka waxay u keenaysaa shirkadii waaweynaa markay dadaan la garanayn wax u dhiibtaan, warkoodii inuusan meel gaarin. Marka ay ku noqnoqdaan, ku noqnoqdaan, halkii qof oo caanka ahaa oo fanaankii la yaqaanay Liil Baliil wixii ay siin lahaayeen oo ay markii hore la jeclaysteen baa waxaa laga yaabaa si kale inuga baxdo 200 oo qof ya midba dhinacay ka keenaan.
Been maaha.
Marka midda kale waxaa jira wadamada tan waa aragtay, waa ka jirtaa de heshiisaa la wada galaa. Businessku waa wuxuu ka yahay marketingku businesska bar buu ka yahay.
Ma hadda tusaale ahaan video sameynayo, soo maaha? Video markaa sameynayo, waxaa ka qayb qaadanaya Salaama Banki ka qayb qaatay. Salaama Banki kaliya kama qayb qaadanaya, waxaa ka qayb qaadanaya telefoon company, telefoonaa ka qayb qaatay. Company dharaa ka qayb qaatay. Company baabuuraa ka qayb qaatay. Aniga kuwii way ka qayb qaataan, laakiin Soomaali ma ahan. So waxay sameynayaan, waxaa lagu dhahaa "This video brought by Salama Bank" Ama sponsorship waxaa siiyey Salaam Bank.
Company hebel ah, yeah, sax.
Gaarigii markaa wadatid, wuxuu caddaynaya kambaniga gaarigaas inuu kusoo siiyey, xayisiin ay kuu tahay. Telefoon marka video kusoo dhex ani videoyaashay telefoon ma tuso weligay. Miyaa aragtay anuu telefoon tusaa video?
Maya, sababtoo hadde maxaa ugu xayeysiinaysaa?
Riwaayad markaa jilaya xitaa waxaa soo qaataa tooshle. Sababta u xayisiinaa waa maxay? Wax ma isiiya.
Waxba ma waa sax waay.
Sababta ganacsiga, ganacsigaa saas eh. Markaas sawir gelaya, meesha ku gelaya waa iska ilaaliyaa. Been kuma sheegayo.
Inuu magac brand name ku qoran.
Inuu Brand name ku qoran yahay waa iska ilaaliyaa. Sababta u sameynaa maxaa waaye? Adduunka waxaa ka socda ganacsi. Soo haddii dhalinyarta hadda marka fanaaniinta cusub, dhalinyarta Soomaaliya soo kacayaan ee taas fahmaan, meelay waxbay qabsan karaan. Aniga goalkayga ma ahan inaan noqdo fanaan laga daba dhacayo, waali ahoo taajir eh ma ahan.
Goorma goor lagaa daba dhacay?
Goalkaygu waxa waaye, maya wallahi, goalkayga waxa waaye in dhalinyarta aad jid u furo. Wixii hadduuba lacalla heesaayo, aniga hees ma dhahayo, laakiin lacalla hadduu heesaayaba in uu at least jidkii loogu talagalay internationalka oo maro.
Oo ka soo muuqdo meel ka maqno ama ka muuqo. Masraxa uu ka muuqdo. Oo magac iyo maamuus iyo maalba uu ku haysto.
Muhiimadda intaas waa. Yes, muhiimadda intaas waa marka.
Liil Baliilow, arrintaan kuu sheegayana waxa waaye, naftu meelay jirta ma oga, lama oga, ma ogtahay? Micnaha hadda tii alaaba inoo iman kartaba inagoo aan ku talagelinba. Waxa weeye markaad dad ka tagtid, magacaagii baa waaraya.
Been maaha.
Shaqadaadii baa waaraysa.
Been maaha.
Laakiin markaad noqotid qof bakhayla oo aan dad soo saarin, maalintaa qabriga lagu dhigo baa waxaagiina ugu Damaynaysaa.
ugu dambeysa.
Ninku markuu Ilaahay carruur ugu risaqay oo uu guryo lahaa, guryihii dayacmi mayaan.
Been maaha.
Laakiin haddii maaragtay uusan cid ka dhaxasha lahayn, way dayacmayaan.
Been maaha.
Marka inaad dad soo saarsato bulshadeedana ugu jirtaa, annageedana ugu jirtaa, dalkeedana ugu jirtaa, adigeedana kugu jirtaa.
Ani dad waa soo Ani dad waa soo saaray oo dhalinyaro badanaa soo saaray, runtaa kuu sheegaa.
Waxaagii baa lasii wadwadaya.
Waa la wada Waa la wada og yahay.
Shiina Cule inaad soo saarto maxaa ku diidan? Maxaa ku
Shiina Culey asagaa rabaa inuu soo saaro.
Ya.
Asagaa rabaa inuu soo saaro Shiina Culeya.
Maya, ani halkoo iisoo
Adaa rabaa inaa soo saartid.
Kanaa nacalaa shidaan ku yaal muusikii saarto.
Anigoo ka faa'iidaysanaa odayaasha ku xiran channelka Shiina Culey.
Culey, Ani dad waaweyn aa igu xiran, la socya.
Kamera xataa waa ka soo jeestay.
Ah, dad waaweyn aa igu xiran.
Aniga waay Haa, dad waaweynaa kugu xiran. Ragga madaxda ah, ragga odayaasha ah oo ku xiran channelka Shiina Culey, waxaa idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada Soomaaliyeed, waa idin baahannahay, garabkiinaan u baahannahay, in aana taageertiin oo hiil iyo hoobana la garab istaagtiin aan u baahannahay. Bahashu yeesan noqon yaa laysku taageerin dhanka siyaasadda oo keliya, ee dhalinyaradana ha lagu taageero dhanka kale, sababtoo ee waxa ay dhahday mustaqbalkii yaa tahay, sidee mustaqbalkii ku noqonaa haddaadan yaraanteediiba toosinba oo garab aadan igu siin? Marka igu taageer inaa mustaqbalkooda toosino. Fanaannimada keliya ma aha, ciyaartooy hadduu yahay, hadduu nin diiniya yahay, hadduu nin siyaasi yahay, hadduu nin injineer noqon rabo, waxaan ka codsanaa odayaasha inaad dhalinyarta taageertiin. Tacba dhalinyarta, tacba, garabna siiya.